Iyo Xaaji Maxamed oo runtii mashruucan hoggaan u ah, iyo maaragtay hay-adaha kala duwan ee joogo, Haydar Nova iyo UNOPS iyo kulligoodba waan idin wada salaamayaa. Salaan kadib, saan la wada soconnaba, culayska ugu weyn ee magaaladan Muqdisho ka jiray ilaa in muddo ah wuxuu ahaa laba shay. Shayga koowaad wuxuu ahaa waddooyinka ama kaabayaasha dhaqaalaha oo burbur baahsan uu soo gaaray xilligii burburka. Xal ayaan u helnay, isku tashi, iskaashi ayaan ku qabsannay howlahaas. Meel fiican ayayna noo marayaan, wax badanna way nooga qabsoomeen. Runtii intii yartahay adoon joognay, inta kilomitir ee la dhisay oo iskaashi lagu dhisay waa waxaan hadda kow iyo labo aan halkan lagu soo koobi karin. Taasna waxaan uga mahad celinaynaa Alle subxaanahu wa tacaala, kadibna shacabka Soomaaliyeed oo garwaaqsaday inay ahamiyadda koowaad u leedahay mashruucan waddooyinka ah. Qodobka labaad wuxuu ahaa mashruuca biyaha magaalada. Saan la wada soconnaba, shalay say aheeda maanta ma aha, way dhisantay, dabaqyo dhaadheer iyo interlock iyo qurxintii magaalada ayay qeyb weyn ka tahay, laakiin waxaa laga dhaxlay culayska biyaha. Biyo mareennadii oo in badan oo ka mid ah iska xirmay, biyo mareennadii shaloo yaraa oo baaxadda magaalada la ekaa, baaxaddii magaaladu weynaatay iyo dhismooyin badan oo soo kordhay iyo warihiina oo yar iyo darineejyadii biyomareennadii oo xirmay ayaa culayska ugu weyn oo magaaladaasta ahaa. Taasna in muddo ah World Bankiga ayaan isla wadnay sidii wax looga qaba lahaa. Hadda sidii laga dhawaajinayey, 2 bilood ka hor ayaan halkan ku daafurnay oo Heather Nova iyo maaragtay UNOPS ay maaragtay arrintaasi ayagu World Bankiga mas-uul uga ahaayeen. Arrintaas iyada ah anigu waan u sheegay oo waxaan dhahay cid kastoo wax nala qabanayso dadka waa nooga dhowdahay, gacmo furanaana kusoo dhoweynaynaa, wax caqabaada nagalama kulmi doonto. Arrintaas ayaan kusoo dhoweynaa, laakiin waxaan dhahnaa hal shardi: inaysan naga noqonin baasha iska dabameeraysi oo aan wax naga dhammaan, inaysan naga noqona wax la yaqaano la tabakar inaan aragno ayaan u baahanna. Maanta waxaa la dhihi karaa qeyb ka mid ah ayaan halkan ku aragnay daraasadii oo lasoo sameeyey iyo mashruucii oo aan dareenkiisa hadda aan qabno inuu xilliyada ugu dhow ou dhaqaaqi doono. Taasna waxaan leeyahay gruubka ama unitka nooga wakiilka World Bankiga iyo maaragtay guruubadan hadda qaatay kunturaadaha iyo maaragtay wasaaradda howlaha guud oo garab nagu siinaysay, intaba waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin aan leenahay.